Daadad xooggan oo khatar geliyey biriishyada magaalada Burco ayaa soo maray dooxa weyn ee magaalada Burco, kaasi oo cabirka biyaha lagu qiyaasay 6 mitir ayaa sababay khasaare u geystay biriishka gaadiidka iyo biriishka lugta ee dhowaan laga bineeyey magaalada Burco. Daadadkan oo ka yimaada buuraleyda galbeedka ayaa hakadgeliyey isku socodka gaadiidka uga kala gudbaya biriishyada magaalada Burco, kaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay biriishyadaasi. Maayirka degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka ayaa ka waramay khasaaraha uu sababay daadkani, islamarkaana baaqdiray. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Koowaad, waxaan u sheegaya ummadda reer Burco, dooxyada daadka maraya maanta aad iyo aad buu u fara badan yahay. Wakhtiyada indhowaale ummaddii dee taariikhda haysay biyahan oo kale may arag. Marka waxaan u baahannahay u sheegaynaa reer Togdheer iyo reer Burco inay iska ilaaliyaan oo booliska ay maqlaan oo biriishyada ay ka duldhaqaaqaan oo biriishyada ay haystaan, siligyada ay haystaan oo isku tiirinayaan inay ka baxaan.
Taariikhda inta la garanayo hore uu soo marin daadkaasi wuxuu gaadhay xawaali 6 mitir buu kor u gaadhay, waayo biriijka yar ee lugta oo 5 mitir iyo wax ah dushuu ka mar. Marka waxaanu is leenahay 6 mitir buu ku dhodhowaaday muxuu ahaaye daadkaas. Khasaare iminka inta noo muuqataa saddexda biriijba wuxuu gaadhsiiyey khasaare ayuu gaadhsiiyey. Biriijkan iminka aan joogno ah biriijkii Jaynuu dhisay, wuxuu gaadhsiiyey khasaare. Hoosta war ma hayno iyo bilariska war ma hayno, laakiin inta iminka noo muuqanaysa waxaa jabay dhulkii kaabadihii biyaha celinaya oo dhan baa jabay. Waxaa jabay kaabadii dhexe ee celinaysay maarata ciidda u celinaysay bilariska ayaa jabtay. Biriijkan yare dhexe waxaa jabay, waa foot biriijkan, biriijka Ceelgooni. Waxaa jabay birihii iyo sabadihii biriijka dhakada ka saarnaa ee dadka maaragtay ka celinayay inay ku dhacaan toga ku dhacaan baa jabay. Waxaa qodmay dhul allaa dhulkii loogu talagalay inay daadka celiyaan baa qodmay. Biriijka shishe ee Deera Biriij isagana intaan leeg baa ku dhacday. Hadduu iminka sii socdona waxaan ka baqaynaa khasaare intaa ka badani inuu yimaado. Way taagan yihiin saddexda biriijba, way taagan yihiin alaan dushooda annagaa taagan. Ummadduna waxa weeye inay digtoonaato, biriijyada aan laga tallaabin. Iminka baabuurtii gaadiidkii baanu ka joojinnay. Dadkii iminka markuu yaraaday halhal baanu iyaa dadkii loo fasaxay si ay uga tallaabaan, waayo biriij waa la samaysan karaya, laakiin qof daadi naga qaado dib u soo noqon maayo. Dadkana waxaanu leenahay nafiina ilaaliya. Daadkan maanta Burco soo maray waxa weeye mid aan jirin oo hore u jiri jirin oo aan soo marin taariikhda inta la garanayo. Dadku waxay sheegaan daadkii Xaabaale, laakiin halkaa muu gaadhin, halkaa ma gaadhin. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka hore in dee maarata isaga loo mahad celiyo.
Joognaa magaaladii Burco oo afartii biriish ee magaaladu lahaydba ay buuxsameen. Dadweynaha waxaannu ugu baaqaynaa oo aannu leenahay biriishka ka baxa, ka baxa biriishada, waayo biriishadu waa iminka halis bay ku jiraan.
Raxiim, anigu waxaan ahay Injineer Maxamuud Yaasiin Maxamed. Da'daydu waa ilaa 78 baan jiray. Dee roobabku way badnaan jireen berigii hore, aad bay u badnaan jireen, laakiin sidan iminka ma ahayn oo dadkiibaa meel walba dhistay, biyuhu way socon jireen. Mar baa waxaa jirtay inay ku soo tallaabi jireen meesha la yidhaahdo Daalo, halkan la yidhaahdo, oo ay baanka iyo arligaasoo dhan duqeeyeen. Laakiin iminka waxaan kula talinayaa dadka shacabka reer Burco, waxaan kula talinayaa dadka reer Burco in ay maqlaan maamulkooda oo horta biriijkan laga dego.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.